Number two waxa weeye protecting data, ama inay xogta yani ilaaliyaan. Dabcan waxa weeye xogta cid walba access uma leh oo lama rabo inay cid walba hesho. Waxaa loo baahan yahay inay xogtan access garayn karto ama heli karto cidda iska leh ee weliba khusayso. Asalaamu calaykum, soo dhawaada mar kale. Maanta muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay databaseska, ama sidee ku noqon kartaa database administrator adigoona wax hore aqoon ugu lahayn databaseska iyo sida u shaqeeyaan. Haddaba muuqaalkan waxaa si guud kugu sharaxi doonaa waa maxay database, qofka baranaya maxaa laga rabaa inuu barto, muxuu ku shaqeyn doonaa, see u shaqeeyaan, maxay qabtaan. Waxaasoo dhan waxaan ku cover garayn doonaa muuqaalkeena caawa. Haddaba waxaan kaa codsanaynaa inaad muuqaalkan noo share garayso, naguna soo biirto. Databasesku marka maxaa weeye? Databasesku waa meesha lagu kaydiyo xogta. Tusaale, wuxuu qof walba yaqaanaa markii record la sameynayo, ama tusaale oo kale markii bakhaarada ama supermarketyadii waagii hore waxay ku shaqaysan jireen. Dabcan waxa weeye qofka wax iibsadaa maxaa lagu qori jiray? Document baa lagu qori jiray, qof walba iyo wuxuu iibsaday, si loola socdo ama loo kaydiyo xogta transactionska, wax kala iibsigii dhacay. Waay marka si documentiyadaas looga guuro oo loogu guuro nidaam digital ah, wax loogu kaydiyo, xogtii ay ammaan ugu noqoto, safe ugu noqoto, ayaa waxaa la yidhahdaa si guud ahaaneed database. Database marka maxaa weeye? Waa meesha lagu kaydiyo xogta ama datada. Tusaale, bangiyada, goobaha ganacsiyada, Ilaahay kuma darnaadee shirkadaha waaweyn adduunka jira, dhammaan xogahoodu meesha lagu kaydiyo ku dhacaan baa waxaa loo yaqaanaa database. Marka databaseku qofku wuxuu u ogolaanayaa inuu xogtiisa ku kaydsado, isla mar ahaantaana ku manage garaysan karo, ku maamulan karo si fudud oo kooban. Tusaale, dadku waagii hore markay dokumentiyada isticmaali jireen, waxaa tusaale yar kugu filan, qof walba wuxuu soo maray iskuul ama waxbarasho soo maray. Intiina badan qof walba oo dugsi sare ama waxbarasho ama iskuul soo maray, markii loo baahdo in waxbarashadiisii dhibcihii hore uu u keenay inuu helo, waxaa laga yaabaa inay qaadato in dokumentiyo fara badan iyo howlo fara badan loo baaro. Waqtiyadan se dambe ee casriga ah, dadka databaseska isticmaala kaliya waxaa ku filan qofka inuu magaciisa, nambarka u diiwaangashnaa ama ID-giisa sheego iyo waxyaabaha la halmaala. Marka databasesku waa nidaamka noocaasa ee fududeeyey xog kaydintii, isla mar ahaantaana in xogta la maamulo, wax lagu dari karo, wax lagala soo bixi karo, isla mar ahaantaa ay fududahay. Muxuu actually qofka database administratorka noqda ama databaseka maamulaya, muxuu sida xaqiiqda ah u qabtaa? Wuxuu qabtaa, number one, inuu xogtan kaydiyo. Xogtan yacni dabcan layskama kaydinayo, waa inuu hubiyaa formaatkeeda, ammaankeeda iyo kaydinteeda. Dabcan datadatan cidda iskale waxay uga muhiimsan tahay waxa ay haystaan, sababtaa macluumaadkoodii oo dhan waa meesha lagu kaydinayay. Number one, horta qofku marka wuxuu ka shaqeeya waxa weeye, ama dadka database administratorka waxay qabtaan waxa weeye inay xogta kaydiyaan si ammaana. Number two waxa weeye protecting data, ama inay xogta yacni ilaaliyaan. Dabcan waxa weeye xogta cid walba access uma leh oo lama rabo inay cid walba hesho. Waxaa loo baahan yahay inay xogtan access garayn karto ama heli karto cidda iska leh ee weliba khusayso. Qodobka saddexaad maxaa weeye? Fixing issue, oo ah yacni in ciladaha ku yimaada databaseska xal u helideeda. Iyo qodobka ugu muhiimsan oo ah backup. Backupku maxaa weeye? Datada tan kaydsan meesha ay ku kaydsan tahay qudheeda cilad baa ku imaan karta. Always waa inaa haysataa backup, waa inaa haysataa ama copy datada ka mid ah waa inaa haysataa. Intaasi waxa weeye waa waxa actually uu qabto qofka database administratorka ah. Haddaba marka si aad u noqoto database administrator, maxaa lagaaga baahan yahay inaad barato? Waxaa lagaaga baahan yahay dhowrkan qodob ee soo socda. SQL ama SQL oo ah luqadda lagu qoro databaseska. Waxaa jira database badan oo waqti xaadirkan adduunka ka jira, sida Microsoft SQL Server oo shirkadda Microsoft ay leedahay, Oracle baa jira, Ilaahay kuma daraan, MySQL baa jira. Laakiin dhammaantood waxaas oo dhan maxay ka sameyn yihiin? SQL-kay ka sameyn yihiin ama waxay ka sameyn yihiin SQL-ka, luqadaasay ka sameyn yihiin. Waxa weeye query-ga kan lagu qorayo ama waxa weeye commandiga ama amarka lagu qorayo Microsoft SQL Serverka, amarka lagu qorayo, dhammaantood awaamiirkaas si isku mid ah u qaataan. Marka in generally markaa u baahan tahay, kow, waxaa u baahan tahay inaad xoogga saartid SQL-ka ama MySQL, inaad si fiican u barato oo xoogga saarto. Qodobka labaad, waxaa u baahan tahay inaad barato database management system. SQL-ka ama SQL-ka markaad soo barato, kan labaad wuxuu kuu noqon doonaa inaad barato database management system. Waxaa jira database management systemyo kala duwan, kuwii aan hadda soo sheegay ka mid yihiin Microsoft SQL Serverka, ay ka mid yihiin Oracle-ka, uu ka mid yahay MySQL-ka. Inaad kuwa mid ka mid a aad si fiican u barato. Especially waxaan kugula talinayaa inaad si wanaagsan u barato, si xeel dheer u barato Microsoft SQL Serverka iyo Oracle-ka, labada choice mid uun inaad qaadato, sababtoo ah inta badani shirkadaha waaweyn databaseska lagu maamulo labadaas ayay noqdaan. Qodobka saddexaad ugu muhiimsan inaad barato markaad soo cover garayso SQL-kii Iyo Ilaahay kuma darana database management systemkii oo inaad soo doorato MySQL-kii ama SQL Serverkii ama Ilaahay kuma darnaa Oracle markaa soo choice garayso. Qodobka saddexaad oo ah kan idina ugu muhiimsan ee roolka fiican ciyaara waa backup and security-ga. Waa inaad xogtan ammaankeeda iyo helitaankeeda, availability-geeda, aad mar walba yacni barashadiisa xoogga saartaa, si hadhow yacni ay kor ugu qaado xirfadda iyo aqoonta aad shayga kan u leedahay. Way xaggee ka baran kartaa marka databaseska? Waxay leeyihiin imtixaanaad international oo u khaasoo la gala. Tusaale, international exam maxaa ka wadnaa? Waxaan ka wadnaa luqadda markii hadda lagugu xajeenaya, lagu leeyahay waa inaad luqadda taqaanaa. Waxaa jira luqadda imtixaanaad caalamiga loo gado, sida IELTS-ka iyo TOEFL-ka iyo waxyaabaha la halmaada. Sidaas si lamid ah, qofka database administratorka noqonaya waxaa jira imtixaanaad international oo qofku uu mari karo. Imtixaanada internationalka qofkii qaataa mararka qaybtood, always maaha, mararka qaybtood waxay ka taya iyo qiimo badan yihiin qofka digriiga ku diyaariya. Waay, imtixaanada marka maxaa ka mid ah? Imtixaanada waxaa ka mid ah Microsoft SQL certification ay bixiso shirkadda Microsoft, waana exam ama preparation loogu talagalay qofku inuu si xeel dheer ugu takhasuso databaseska. Sidoo kale Oracle-kan iyana waxay bixisaa certificate oo ah yacni Oracle certification exam baa iyana jira, oo isna uu qofku ku takhasusayo Oracleka databaseskeeda, sida loo maamulayo, sida loogu shaqeeyo. Sidoo kale examska markii laga gudbo, waxaa si iskaa u baran kartaa si guud ahaaneed saddexda DBMS ee jira, sida MySQL-kii, Microsoft SQL-kii iyo Oracle-kii intaba. Sidaas si lamida waxaa intaba hooye u ah ama asaas u ah, saan soo sheegnay, inuu qofku luqadda SQL-ka si fiican u yaqaano ama SQL-ka hadba sida loo yaqaano. Waay, dhammaan resourcigooda xaggee ka heli kartaa? Haddii aad damacdo inaad baratid resourcigooda, xaggee ka heli kartaa? Waxaa resourcigooda ka heli kartaa iyagoo bilaasha YouTube-ka. Keliyata waa inaad hesho, waa inaad cashar hadba meel aadan u boodin, waa inaad hal meel casharka aad ka qaadato ilaa aad ka dhammaysanayso, kamana soo harto practical iyo joogtayn iyo ku celcelin joogto ah. Haddaba waxaa lagu jiraa 2025-ka, waa sanadkii aad hormarin lahayd xirfadahaaga. Haddaba qofka database administratorka ama arrimaha databaseska bartaa wuxuu si fudud oo easy ah ugu diga rogan karaa inuu noqdo data analyst. Haddaba maxaad sugaysaa? Haddii aad daraynayso, isla haddaba ka faa'iidayso, isla maantaba jadwal u digso, isla maantaba bilow. Waxaan ka codsanaynaa inaad muuqaalka noo share garayso, meel dheerna gaarsiiso, si ay walaalo fara badan oo muuqaalkan xiiseynaya ay uga faa'iidaystaan. Asalaamu calaykum.